Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxa aynu bartamaha kaga jirnaa ka hadlidda lix tallaabo uu qofku scholarshipkasi ugu guuleysan karayo ama uu admission jaamacadeed uga heli karayo dalka dibadiisa. Fideoyadii hore waxaan uga hadalnay motivation letter, CV, sida loo qoro, dokumentiyada ay waajibka tahay inaa haysatid. Haddii aadan daawan, linkiska kor baan kugu reebay, soo daawo. Sidoo kale, haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan share, like, subscribe, lana sii wadaaga asxaabtaada. Maanta waxa aynu ka hadli doonaa mowduuc runtii xasaasi ah, qodob caqabad weyn ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed: standardized tests ama imtixaanada caalamiga ah. Waa mushkilo weyn oo dad badan ka hor istaagtay inay scholarshipyada xareeyaan ama scholarshipyada ku guuleystaan ama si caadiya ay admission uga dalbadaan jaamacado sida wadamada Ingiriiska ku hadloo kale, jaamacada Yurub iyo Asia ku yaala, xagga xataa kuwa Afrika ku yaala yaa mararka qaybtood ku xukuma ama qofka ka dalbada in uu la yimaado imtixaanada caalamiga. Haddaba maxay yihiin standardized tests ama standard test ama international test, hadba dadku sidaa u yaqaanaan imtixaanadan caalamiga ee ardayda lagu xirayo? Imtixaanadani waxa weeye waa common measure, waa cabir lagu isku barbardhigayo ardayda iyo awoodooda, ardayda iyo xirfadooda, ardayda iyo qofkii markaas backgroundkiisu adag yahay kasoo bixi karo waxyaabaha uu markaas xareynayo. Waxaana lagu eegayaa inuu qofkan institutionkan la qabsan karayo in kale. Waxa weeye iyada imtixaankaas iyo waxyaabihii kaloo aan kasoo hadalno sida motivation letterka iyo referenceska iyo gradeska uu jaamacadiisa ka haysto ama iskuulkiisa ka haysto, waxa ayaa kadib considerationka loo qaadanaya oo la qiimeynaya si qofkaas boos loo siiyo aqbalaada ama scholarshipkaba loo siiyo. Marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu miisaamo qofkan inuu qolmo inuu jaamacadda ka mid noqdo ama scholarshipka la siiyo. Marka imtixaanadiiba iyagiiba fara badan. Waxa weeye marka waxaan eegi doonaa faa'iidooyinkooda iyo roolka ay ka dheelaan in uu qofku yani admission ama application adag soo bandhigo. Marka imtixaanada role fiican bay ka dheelaan. Waxay ardayda ka caawiyaan in uu qofkaasi kasoo baxo wait listiga, oo jaamacado badan baa jira arday badan xareeyaan ama scholarship baa jira competitive ah oo number tira yar qaadanaya. Marka haddii aad imtixaanada haysid, dee booska hoose haddaa ku jirtay, haddaa imtixaanada mid kamid haysatid, booskaagii baa dallacmaya oo listiga meel koraa ka gelaysa. Ama haddaa waiting listiga ku jirto, imtixaan kusoo dartid, waa lagaa soo saaraya wait listigaas. Sidoo kale inaa haysatid grade fiican ka haysatid imtixaanadaas waxay kaa caawinaysaa applicationkaaga si guud. Waxay ardayda ka caawisaa inay helaan dhaqaale iyo package iyo financial aid. Waxay ka caawisaa ardayda in ay iyagu laftirkooda ogaadaan strengths and weaknesses: xagee baa ku fiicanahay, xagee baan ku liitaa. Tusaale ka soo qaad IELTS oo kale. Goortaa galaysid, haddii aad geshidba, waxaad soo ogaanaysaa speaking, reading, writing, listening, midka ku fiican tahay, midka ku xun tahay. Kadibna waad si haddii Ilaahay ku ogol yahay horumarin kartaa qaybtaas. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa inuu tuso dadka qiimeynaya faylkaaga inaad progress samayso, inaad isku dayo samayso, inaad iskuulka markaa ka qalin jabsa aadan seexan, inaad jaamacadda markaa ku jirta aadan keliya wixii jaamacadda aadan isticmaalin, aad aqoon dheeriya dalbatay oo adigu dadaal dheeriya muujisay. Playing field, it levels the playing field, yacni dadkii way simaysaa. Hadda Soomaaliya qof ka yimaaday waxaa la odhanayaa intii waxaa laga yaabaa in la yidhahdo dee waddanka institution adag malaha oo waxbarashadiisu lama sinna wadamada sida Hindiya ama Afrikada kale ama Asia. Laakiin marka imtixaanada haysatid, imtixaanada scorekooda la eegaya. Nobody cares backgroundkaaga haddii wadankaaga uu kala yaacsan yahay haddii kale. Marka waa meel aad dadkii la simi karaysa. Laakiin haddaa shahaado keliya wadankii wadat, waxaa laga yaabaa inay taas caqabad kugu noqoto. Wuxuu kaloo ku diyaarinayaa college level courses ama university lifestyle. Marka imtixaanadan akhrisid, adoo maskaxdaadu ay runtii fresh tahay baa gelaysaa oo waxyaabo badan soo fahmay oo dhisan oo diyaar u ah koorsooyin aad adag oo si dhaqso ah ku socda. Marka waa la qabsanaysaa jaamacadda marka imtixaanadaas kala diyaarisid. Endurance training, in uu qofku dee barto isaguna traininadii oo uu u dulqaato imtixaan adag oo haddii Ilahay ku ogol yahay 3 saac iyo 4 saac soconaya. Imtixaanadana waa imtixaanada dheer oo adag, waqti dheer soconaya. Marka adiga dhan bay waxay kaa dhigaysaa qof runtii u diyaarsan levelka ama stageka ama chapterka cusub ee uu bilaabayo. Standard test waxyaabaha isbedelada ugu waaweyn ku dhacay waxaa ka mid ahaa COVID 19 markii la gaaray. Waa adduunyadii dhammaatay la xiray, imtixaanada testiyadii centerskii lagu galayay baa la xiray. Marka jaamacado badan baa waxay sameeyeen inay sameeyaan waiver.
Ama ay yidhaahdaan optional ka dhigaan oo yidhahdaan qofka haysanaha soo gudbiyo, qofkii kalena waa caadiyo, applicationkiisa hore uu gudbiyo. Waana effect ama saameyn aanan weli harin oo runtii jaamacado badan oo North America, Canada iyo Mareykanka ku yaala oo arday badan qaata sanad kasta ayaa ilaa hadda waxa ay siiyaan fursadaas dadka in aysan ku xukumin imtixaanada sida GRE ama GMAT, imtixaano adag oo waqti badan u baahan in lagu diyaariyo. Marka haddii aad meelahaas kale target ka dhiganaysid, hubi in aad eegtid in jaamacaddaasi ay waiver samaysay ama ay ka cafinayso dadka inay imtixaanadaas soo gudbiyaan. Marka baaris dheer ay u baahan tahay, laakiin waa xog 2dii sano, 3 sano u dambeysay dad badani ka faa'iidaysteen oo imtixaanada haysan ay jaamacadahaas galeen. Laakiin still standard test ama imtixaanadan caalamiga waxa weeye waa factor aada muhiim ah oo qodob muhiim u ah markaa jaamacada iyo colleges xareynaysid. Marka haddaba aan u nimaano imtixaanadaas aan maanta carabka ku hayno, internationalka iyo standardka aan ku tilmaamayno, maxaa ka mid ah? Marka ardayda undergraduate-ka hadda eegtid, imtixaanada badanaa la weydiiyo waxaa ka mid ah Scholastic Assessment Test ama Scholastic Aptitude Test, sida dadka qaybtood u yaqaanaan SAT ama SAT loo soo gaabiyo. Imtixaanka imtixaan caalamiya oo ardayda undergraduate-ka badanaa la weydiiyo, high school kasoo qalin jabiya ama college galaya ama undergraduate program iska diiwaangelinaya. Imtixaankaas marka waa imtixaan qofka qiimeynaya luqadiisa, wax la kaloo qiimeynaya math, xisaabta suu ku yahay, waxyaabahaas buu ka eega ardayga. Imtixaanka labaad waa Test of English and Foreign Language oo TOEFL ah, weliba markay Mareykanka la joogo aada caan u ah. Waa isaguna waa English, afarta qaybood oo Englishku ku weydiinaya. Kan u dambeeyana waa American College Testing. Dabcan articleka wax kasoo xiganaya Maraykan buu ahaa. Marka imtixaanada Maraykanka caanka ah, sidoo kale jaamacado badan oo dunida ay iyaguna ardayda ku xiraan, sida Canada, qeyb kaloo Yurub ku yaala oo SAT iyo ACT iyo SAT waxa weeye labaduba waa standard ama caadba caanka uga yihiin dunida. Kuwa kale oo Ingiliishkana sida TOEFL iyo IELTSna iyagana waa la weydiiyaa ardayda markay ay collegeka bilaabayaan ama ay undergraduate bilaabayaan. Marka saddexda imtixaan waa saddexda imtixaan u caalamisan ama u caansan markay dadka ay timaado dadka high school kasoo qalin jabiyay ee markaa tallaabada xigta qaadaya. Markii ay timaado marka dadka graduate levelka, masters ama PhD xareynaya, badanaa iyagana imtixaanada aadka loo weydiiyo waxaa ka mid ah TOEFL oo aan hadda isla soo aragno oo Englishka ka qiimeeya, Graduate Record Examination, GRE. Imtixaankan aad buu caan u yahay. Dadka xareynaya maadooyinka liberal arts, science iyo math baa la weydiiyaa. Graduate Management Admission Test, dadka businesska xareynaya, MBA da, masterka businesska baa aad loo weydiiyaa. GMAT-ka, law schoolka LSAT gaasaa la weydiiyaa. Medicalkana waa MCAT. Dental admissions dadka galayana waxa weeye DAT gaas. Pharmacy college PCAT. Optometry iyo waxa weeye waxyaabaha la xiriirana waa OAT. Marka imtixaanada kale way badan yihiin, way kala duwan yihiin. Dabcan field khaas haddaa raadinaysid, fieldkaagaa fiirinaysa imtixaanada badanaa dadka la weydiiyo, laakiin saddexda kore imtixaan oo u sarreeya baa runtii u caansan oo aad dadku u diyaariyaan: TOEFL, GRE iyo GMAT marka la joogo graduate-ka ee masters iyo PhD meelaha la joogo. Halkan goorta joogtid waxaa imaanaysaa: warde imtixaanada faraha badan anugu ku wareeraya, maxaan diyaariyaa? Xageen ka bilaabaa? Imtixaankeed ku talin lahayd? Anigu waxaan ku talin lahaa, kow, horta imtixaanada Ingiliishka qaabilsan inaad midkood geshid. Imtixaanada caalamiga qeybtooda Ingiliishka waxaa ka mid ah IELTS. Marka inaad geshid either IELTS ama TOEFL, labadaasna waxaan meesha ugu qoray waa labada imtixaan ee Ingiliishka u caalamisan. PTE baa jira, Pearson kuwa ay dhahaan, Duolingo jira, imtixaano kaloo yaryar baa jira oo maca jaamacadaha qaybtood qaadaan, laakiin labada imtixaan baa u caalamisan oo kumanaan boqolaal kun oo institution ama jaamacadado qaabilsan baa dunida ku arkaysaa. Marka waxa isku dayda, haddii aad high school ka soo baxday ama haddii aad undergraduate ka soo baxday oo aad graduate xaraynaysid, inaad bal imtixaanada Ingiliishka meel iska saartid. Keliya kaa caawin mayaan jaamacada waxbarashada keliya kaa caawin mayaan, waxay kaloo kaa caawinayaan inaad work visa mararka qaybtooda heshid, inaad haddii Ilaahay ku ogol yahay conferences, seminars, waxyaabahaas dhan aad heshid. Marka imtixaanadani way ka muhiimsan yihiin imtixaanada kale oo idil oo waa furihii laana luqadii see qofkii wax u fahmaya hadduu tago wadan hebel. Waxa weeye Ingiliishka waa wax ugu horeeyo la eegayo. Marka imtixaanada kale oo timaado maadiga la xiriirana, ardayda undergraduate-kana waxaan oran lahaa, haddii aad waqtigeeda haysaan, in aad gashaan SAT si aad heerka koowaad jaamacadda u gashaan oo scholarshipyo badan u heshaan ama aad Inkastoo scholarshipyada undergraduate ama degree aysan badnayn, saas ay tahay qofka imtixaanka haysta waxyaaba uu xareyn karaa. Isbuucan waxaa furan Slovakia oo kale oo dhowr qof ii soo direen, laakiin SAT bay dadka ku xirayaan. Marka qofkii SAT haysta kale imtixaankaas kale, scholarshipkaas kale orod buu ku xareyn lahaa. Kuwo kaloo Maraykankaaga furan way jiraan, SAT bay iyaguna rabaan. Marka haddii aad undergraduate tahay, imtixaanka isha ku hay. Haddii aad graduate tahayna, GRE isha ku hay. Saas oo ay tahay, GRE jaamacado badan oo dhaafayna way jiraan, iyagana raadi listigooda, internetka ka helaysa haddaa ku qoratid GRE waiving universities. Goortaad marka imtixaankii aad dooratid, waxaa hubisaa marka inaad imtixaan saxa dooratid oo baahiyahaaga iyo kuliyadaada ay dadka badanaa la weydiiyo, inaad ballan waqti ku fiican qabsatid oo aad enough space siisid oo wax ku diyaarisid. Inta dee imtixaanka maanta aragtid, isla maanta ama isbuucan soo socda ha qabsane, waa inaad waqti gelisid oo diyaarisid. And develop a study plan, inaad study plan leedahay oo inta imtixaanka kaaga dhiman aad runtii si consistent ah wax u wadid oo wax u akhrisid oo aad hubisid. Imtixaanadana ma aha raqiis, ogaada, oo imtixaano qaaliya. Marka qof intuu imtixaanka galin waayo uu hubiyo in uu fahmo structureka iyo qaabka iyo wuxuu practice badan sameeyo. IELTS oo kale hadda aanu course preparation aan bixiya oo ardayda doonaysa inay IELTS galaan dhowaan, waxaan siiyaa course one month ah oo structureka iyo imtixaankii qaabkii tusayso. Marka sida aan koorsada IELTS oo kale aan preparationka uga sameeyo, isku daya inaad idinkana saas oo kale preparation samaysaan oo aad imtixaanka soo agalaysaan isku diyaarisaan oo resource badan inta urursataan oo practice garaysaan inta imtixaanka gelin. Ugu dambeyntiina evaluate scores. Haddaa imtixaanka gashid, gradeka kasoo heshid hadduu kugu filan yahayna dee ku dagaal galo, gudbi oo waxyaaba badan ku xaaraya. Haddii kalena markaas mar kale gadaal u diyaaro oo imtixaanka isku dayna mar kale ka baratid waxyaabaha khaladay oo mar labaad grade aad u fiican ku keensatid. Imtixaanadan insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaan isku dayayaa inaan usii gudagalo oo aan isbarbar dhigo SAT iyo ACT oo laba imtixaan oo isku dhow ah, in aan isbarbar dhigo kale GRE, GMAT oo kale haddii Ilaahay ku ogolay, IELTS, TOEFL waa isbarbar dhigay hadda kor waan ka hadlay, mar kalena si qoto dheer baa uga hadlay. Imtixaanadan oo dhan dabcan cilada jirtaa waxay tahay wadankii laguma galo. Marka iyagana insha Allah waxaan kasoo hadli doonaa qaabka qofka Soomaaliya jooga imtixaankaas oo kale u geli karo ama wadamada kale hadda Soomaalida ay aad ku joogto sida Kenya, Ethiopia, Turkiga oo kale meelaha ay ka geli karaan iyo processka oo idil baan soo sharxi doonaa. Marka hubi in aad channelka subscribe, share tirahdid. Taxanahan gabagabo noogu dhow yahay oo hadda shan video baan ka samaynay. Waxaan uun baaharay laba video oo ka kooban oo iyaguna mid si guud u sharaxay, mid communication ka hadlaya. Marka gambaleelka furo, subscribe dheh, muuqaalkana la sii wadaag walaalaha is leedahay waa uu anfaci doonaa. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shire idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.